Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaa maalmahan si weyn looga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn u hadalhaysa xaalad caafimaad darro oo waayahan soo wajahday Axmed Madoobe. Waxay wararku sheegayaan in dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba xaaladiisa caafimaad ay marba marka ka dambaysa kasii darayso, isbitaalla lagula tacaalayo. Waxaa sidoo kaleeto warar kale ay sheegayaan in dowladda federaalkuna ay xayiraad ku soo rogtay oo la diiday in magaalada Kismaayo looga qaado dalka dibaddiisa oo caafimaad uu dalka dibaddiisa u aado, oo dowladda federaalku ay sheegtay inuusan ka bixi karin magaalada Kismaayo, haddii magaalada Muqdisho uu soo marana la xidhayo oo la qabanayo. Haddaba wararkaasi maxaa ka jira? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa caafimaad darrada laga sheegayo Axmed Madoobe iyo xayiraadda dowladda federaalku ay saartay iyo weliba waqti xaadirkan halka uu ku sugan yahay ayaana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa maamulka Kismaayo ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka oo ay ku eedeeyeen in kadib jabkii Raaskamboni ka soo gaadhay dowladdu ay haddana bilaabeen dhaqdhaqaaqiyo ay ka wadaan gobolka Gedo oo abuurayo amni darro. Waxa ay sheegeen in dowladdu dhaqdhaqaaqyadii Raaskamboni ay kusoo fashilmeen ay u bedeshay gobolka Gedo oo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka wadaan. Haddaba eedeyntaasi maxaa ka jira? Dowladda federaalkus ama madaxda dowladdu go-aan noocee ayay qaateen kadib ceebtii ka soo gaadhay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku dulmari doonaa isdiidooyinka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto saameynta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku leeyahay gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada lagu eedeynayo dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto goobaha ay kaga sugan tahay gobolka Gedo ayaan dul istaagi doonaa hadduu aan la idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, maalmahan waxaa si weyn baraha bulshada loo qaadaa dhigayaa oo loo hadalhayaa in Axmed Madoobe xanuun halis ah uu ku soo baxay oo isbitaal uu yaallo oo xaaladiisa caafimaad aad looga dayrina, weliba laleeyahay marba marka ka dambaysa waa uu kasii darayaa. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu qaadaa dhigayaa xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe. In badan oo wariyaasha iyo sidoo kaleeto dadka public figureska ama baraha bulshada wax ku soo qoro ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu xanuunsan yahay, xanuun halisa uu ku soo baxay, uu isbitaal yaallo, marba marka ka dambaysana xaaladiisa caafimaad ay kasii darayso. Baaritaan aan sameeyey iyo dhinacyo badan oo la xidhiiray waxay xaqiijiyeen in wax dheeraad ah oo kusoo kordhay Axmed Madoobe uusan jirin oo aan ka ahayn xanuunkii horay usii hayay. Sidaa wada ogsoonaydeenba, Axmed Madoobe sanadihii ugu dambeeyeyba xaaladiisa caafimaad waa iska liidatay oo isbitaallo dibadda ayuu u badnaa. Kismaayo maba imaanay, maba jooginba. Mar 4 bilood buu maqnaa, mar 5 bilood ku dhawaad buu maqnaa, mar 2 bilood buu maqnaa. Waa iska maqnaayo, maqnaansho u badnaa oo teleefon unbuu un maamulkiisa ka hagayey mooyeene maba jooginba dalka Soomaaliya oo gudahiisa ma jooginba. Wuxuu ku maqnaa mar waxaa la yidhi wuxuu aaday Jabaan, mar waxaa la yidhi Raashu joogaa, mar waxaa la yidhi Imaaraadka ayuu isbitaal ku jiraa, mar Hindiyaa lagu sheegayey, marba waddan baa lagu sheegayey oo isbitaalun uu intaasi la daba wareeganayay. Soo noqoshadii waagi dhoweyd shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho uu imaaday, muddo dheer oo uu maqnaay oo dhowr bilood oo dalka dibaddiisa uu ku maqnaa oo isbitaal weliba Hindiya la sheegay inuu ku maqnaa, wuxuu la soo laabtay weji cusub oo aan ahayn wejigii lagu yaqaanay, iyo sidoo kaleeto isagoo markaasi ay ka muuqato xanuun aad u daran uu ka muuqdo. Wararka hoose ayaa waxay sheegayeen in duqa xanuunka la yidhaahdo qoormaleyda ay ku xumaatay, halka warar kalena ay sheegayeen in kansarka dhiigga uu ku dhacay oo dhiigga laga soo bedelay. Si kastaba xanuunadan wax taagan bay ahaayeen oo hayay Axmed Madoobe oo waayihii dhowrkii sane ugu dambeeyeyba xaaladiisa caafimaad wax la ogsoon yahay bay ahayd inay marba marka ka dambaysa ay sii xumaanaysay, isbitaallana uu la daba wareeganayay. Wax intaasi marka dhaafsiisan oo xanuunkiisii hore dhaafsiisan la iguma sheegin. Ilaa iyo dhowr dhinac baan la xidhiidhay oo dad weliba ka agdhow ayaan weydiiye, weliba lagu kalsoonaan karo. Waxaa sidoo kaleetaan weydiiyey dad isaga mucaarad ku ah laakiin aan ka agdheerayn.
Oo isbedeldoonka qaybo ka mid ah ayaan iyaga naftirkooda weydiiyey. Waxay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey shirar gurigiisa ka dhacayay madaxtooyada ee magaalada Kismaayo uu ka qaybgelayo, weliba shirarkaas uu daadihinayey, wax hadda dhibo weyn aysan ku arkin oo dheeraad ah oon ka ahayn xanuunkii horeba ee marka horeba hayay, oo ay sheegeen weliba inay dhakhaatiir la socdaan oo habeen iyo maalinba la ag taagayo la jeegarayn oo shirkan markuu galo. Weliba inta badan dadku waxay leeyihiin fadhiga ayaa dhibaya, oo markuu xataa uu shirarka ku jiro hal maroo saa loo soo toosino sawir laga qaadayo mooyeene, inta kaleeto sinsin buu fadhiyaa baa layidhi. Marka xanuun laakiin gaarahoo hadda soo haleelay oo kii hore ka duwan la iguma sheegin. Taasi waa midaas, waa xanuunka Axmed Madoobe. Wararka kale sheegaya in dowladda federaalku xayiraad saartay oo Axmed Madoobe uusan Kismaayo ka bixi karin, wararkaasi waxba kama jiro, sababtoo ah dowladdu xayiraad way saartay, laakiin diyaaradda Axmed Madoobe ee xayiraadda la saaray, micnaha ee Axmed Madoobe lagu xayiray, dowladdu hadday diyaarad xayiri karto kuwa Etoobiya hubka u keenay magaalada Kismaayo ayay xayiri lahayd. Magaalada Kismaayo laba diyaaradood, saddex diyaaradood baa imaaday oo hub iyo saanad ciidan u wada xilligii Raas Kamboni la gelahayay, oo weliba ciidamo Etoobiyaan iyo saraakiil Etoobiyana imaaday. Dowladda marka xayiri weyday kuwa Etoobiyaanka ee xayiraysa midda Axmed Madoobe, iyadana dee waa arrin isweydiin mudan, waa warar been abuuran waxba ka jiro weeye. Dowladdu markay wax xayiri karto waa markay diyaarad walba oo dalka soo gelayso dhaqdhaqaaqeeda ay la socoto, ay qaban karto oy awood u leedahay. Dee diyaaraddii kasoo duushay Addis Ababa ayaa kusoo degtay Kismaayo oo la xayiri waayey. Tii Kismaayo dadka ka qaadaysay madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid ka qaadaysay ayay dowladdu xayiri weyday oy qaban weyday. Marka dowladdu waxaan leenahay xayiraaddu waa sax. Axmed Madoobe waa nin keligii talisa oo dhibaato badan ku haya ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed buu dhibaato ku yahay, wuxuu dhibaato ku yahay nolosha iyo isbeddelka ay heli lahaayeen shacabka Jubbaland buu dhibaato ku yahay, wuxuu dhibaato ku yahay xukuumad walba oo dowlad federaal oo imaata, tan Xasan base maaha, tii imaataba dhibaato ku yahay. Waa loo baahan yahay in la xayiro, weliba la qabto oo bulshada laga qabto, laakiin dowladdii qaban lahayd ee xayiri lahayd ee waxa weeye awooddaasi lahaan lahayd ee samayn lahayd ma joogto hadda. Dowladda Xasan awoodu ma laha, waxba ma xayiri karto, waxay qaban kartaa ma jiro. Haddii ay qaban karto diyaaradahaas ha joojiso oo Etoobiya ha ka joojiso oo wadamada faragelinta ku haya Soomaaliya ha ka joojiso oo diyaaradahooda ha xayirto oo ha soo rido, gigka ha ka siiso, weliba ha fashisho diyaaraddu haddii ay xadgudub kugu wado waa inaad soo rido wey, ama intaad laba diyaaradood u dirto aad soo qabatood keentood kasoo dejiso garoonkaadood weliba xidho oo adduunka tusoo tiraahdo diyaaradan digniintaas iyo digniintaasaan siinay. Laakiin afun meel Muqdisho dhexdeeda intii lala istaaga la yidhaahdo xayiraad baan saarnay Axmed Madoobe, waa midii dowladdu ay ugu fashilantay Raas Kamboni ee intay waxa weeye ay soo saartay waaran ay soo saartay, haddana ciidan ay jasiirad ninkan u xidhxidhan ay ciidanka uga soo dejiso, ciidankii Soomaaliyeed ay ku halaagtay, waa tii oo kaleeto. Marka waxba iyadana kama jiro, hadday jirtana waxba ma qaban karaan. Axmed Madoobe Kismaayo habeen iyo maalin buu ka duuli karaa oo meeshuu rabo uga duuli karaa. Inaan xaqiiqada iska indhatirnana maaha, muhiimaddu maaha mucaarad baan Axmed Madoobe ku ahay oo wax walba waa fiican tahay baan dhahaya, waan soo qabanaya baan dhahaya, haa waa lasoo qabanaya, durbaan baan u tumaya, waa lasoo qaban insha Allahu, Ilahay baa naga soo qaban, laakiin qaabkii loo soo qaban lahaa ma jiro. Waa in xaqiiqada marka laga hadlo weeye. Dowladda xayiraadda ay saartay Axmed Madoobe waa warqadii waaran tahayd ee gobolka Banaadir laga soo jaray iyo ciidankii Soomaaliyeed ee lagu fashiliyey deegaanka Raas Kamboni oo kaleeto weeyaan. Marka iyadana mid saameyn lama noqonayso. Dhinaca kale, maamulka Kismaayo Axmed Madoobe waxaa eedeyn culus u jeediyeen dowladda federaalka oo ay sheegeen inay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gobolka Gedo oo lamida midkii Raas Kamboni, amni darrana ay ka abuurayaan deegaano nabada oo Jubbaland ay ka taliso. Waa si hadalka iyagu dhigeen lagu qoray qoraal lagu baahiyey TV-ga Jubbaland TV. Waad ka eegi kartaan, halkaasaad ka eegi kartaan. Muhiimaddu marka waxay u dhacaysay Jubbaland oo deegaankan gobolka Gedo nabad ka dhigtay ayay dowladdu faragelin ku wadaay oo amni darro ayay abuureysaa. Jubbaland horta saameyn kuma laha gobolka Gedo. Axmed Madoobe 14 sano joogaa, weligii meel ka mida gobolka Gedo wuxuu tegey Ceel Waaq oo keliya. Weliba Ceel Waaq ma tegin saxda, Ceel Waaqda saxda ma tegine, Ceel Qaalow buu tegey. Waa Ceel Qaalow, waa meeshan Kenya ay degan tahay buu tegey, ma tegin middan Soomaaliya ma tegin. 14-kaa sano gobolka Gedo wax allaale wax ay shacabka gobolka Gedo ay ku sheeganayaan ma jiro oo Madoobe uu qabta, xataa matalaad saxa ma siiyo. Inta badan siyaasiyiinta Ku matala ee Axmed Madoobe la joogta ee 14-kaa sana dhuuqaysa ee gobolka Gedo ku magacaaban, xataa wax dhaladoo fiican ma jiro. Dadkii deegaanka lahaa ee dhulka lahaa ee degmooyinka lahaa waa uu ka ilaaliyey. Wax allaale wuxuu u qabtayna ma jiro. Gobolka Gedo iyagaa iska nool, shacabku iyagaa waxaa iska qabsada, iyagaa waxa weye isxoreeyey, deegaanada iyagaa xoraystay. Cid allaale waxa weeye wax allaale haba yaraade e, ama iskuul dayactir ha noqdo, ama meel caafimaad ha noqdo, ama waddo ha noqoto, ama dhaqaale ha noqdo, ama waxa weeye dad dhibaataysan oo shacab ahoo soo barakacay wax lala garab istaago hay-ada laga soo qaadana ha noqotee, wax Axmed Madoobe uu ka qabtay ama shacabka uu u qabtay 14-kaa sane haba yaraadee ma jiro. Gobolka Gedo aad iyo aad baan anigu u aqaanaa oo waxa weeye aan dad badanna uu leh, haba yaraadee wuxuu ka qabtay ma jiro. Ma tegin weligii xataa deegaanka. Marka Jubbaland ay ka talisay amni ay ka dhigtay muxuu yahay? Iyadana waa wax kama jiraan. Axmed Madoobe magaalada Kismaayo gudaheeda unbaa un la fiirfiirin wixii uu qabtay, un Kismaayo gudaheeda ma dhaafin. Hadday ka teg weydo marna Dhoobley buu imaaday, marna Afmadow buu imaaday. Hadday ka teg weydo wey intaa wax dhaafsiisan oo Axmed Madoobe 14-kaa sano shacabka reer Jubbaland ay maanta ku sheegan karaan ma jiro. Marka wax saameyna uu ku leeyahayna male. Dowladda dhaqdhaqaaqyadan ay wado haddii ay ka dhabayso, ay dhab ka tahay in lala dagaalamo kooxda khawaarijta iyo Axmed Madoobe, waa in howlgalladeeda wax saameyn ay kuleey Axmed Madoobe uu kuleeyahay ma lehe, waa inay dowladdu ciidamo tiro badan intay keento loo dhaqaaqo howlgal ka dhan ah kooxda khawaarijta lagaga xoreynaya caasimadii Jubbaland. Axmed Madoobe ninkii doonaya inuu ka adkaado waa inuu xoreeyaa oo qabsadaa magaalada Bu'aale. Bu'aale hadduu qabsan karin oo caasimadii uusan qabsan karin, Axmed Madoobe lagama adkaanaya. Kismaayadiisa ha loo dhaafo, intuu doonaa iska joogo, ha loo dhaafo. Wixii kaleeto waa sheeko iyo iska daba wareeg weeye. Dowladdu markay keenaysay ciidamada Raasgambooni ay geynaysay, waxaa lahay war ka daaye, war fashil baa u dambayn doono, war waa maxay, waa la yaabanaa, ummaddii o dhan baa yaabanayd. War Raaskambooni ninkaasoo meeshuu sixirka kasoo qorto ee wixiisa kasoo qorto ee ummadda uu ku halaagay sooma waa meeshaa wey. Marka inuu aadaba dowladdu inay xaggaa aadaba ma ahayn, jasiiradda yartaa inay aado ee Kenya Axmed Madoobe ay wada dhuuqayaan ma ahayn. Waxay ahayd dowladdu inay ciidan ka dejisa Baar Dheere iyo ciidanka jooga waxa weeye Ceel Waaqe, labadaas inay xoojiso. Hadday ciidan saddexaad wax geynayso, maleeshiyaad macawisleeya inay ku asaaso Dhuyac Garow oo duleedka magaalada Dhoobleya inay ku asaasto, oo dadka deegaanka ay u hilowsan yihiin dowladnimo iyo inay deegaankooda weliba xoreystaan, macawisleyda ay xoogga saarto. Labadaa ciidanna halka ay ka dhaqaaqaan, Bu'aala la iskugu tago. Kooxdan yartahay ee qooleysatada ee meesha joogta ee Axmed Madoobe heshiiska ay ku yihiin Bu'aala idinkuna haysta anna Kismaayo haysanaya, in weerar lagu qaado oo halkaasi waxay ahayd la xoreeyo. Markii magaaladaas la xoreeyo, deegaankaa la xoreeyo kadib, dowladdu marka ay ka hadasho Axmed Madoobe iyo systemkiisa, Axmed Madoobe markaas aad bay u fududaan lahayd in ama lasoo qabto ama laga takhaluso, sababtoo caasimadii baad haysataa, madaxweynead asaasanaysaa, isagana cunaqabatay baad kusoo rogaysaa, ma dhaqaaqi karaad leedahay, kama bixi kara magaalada Kismaayo. Laakiin Kismaayo isagu haysta 14 sana hoosteeda ciidan ku asaasaya. Wax dowladdu waxa weeye sheeko ka fashilantay bay ahayd dowladdu. Haddana waxaan leenahay eedaynta Axmed Madoobe ah Bu'aale ee waxaan leeyahay gobolka Gedo ayaa carqaladii amni darro laga abuuraya, waxa ayaan dheg jalaaq loo siinin ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo degana. War Axmed Madoobe waxba kuma qabtaan. Dowladda federaalka dhaqaaqyada ee wada deegaanadiina lagu xoreynayo haddii ay dhab ka tahay weye oo fashilkii Raaskambooni oo kale uusan ahayn, ha la taageeraan leena. Dowladdu haddii ay Bu'aale u socoto waan taageeraynaa, haddii laakiin aysan u soconin oo deegaanada maqan aan la xoreyneynin, Bu'aale basa mehe, deegaanada maqan magaalooyinka ugu waaweynaa Jubbaland way maqan yihiin, haddaan la xoreyneynin oo ay tahay fashilkii ciidamada Raaskambooni oo kale, dee wax la taageera ma aha. Axmed Madoobena lagagama adkaanaya sidaasi. Shacabka reer Jubbalandna yaan carqalad iyo amni daro lagu abuurin baan leenahay. Dowladdu waxaan leenahay gobolka Gedo saameyn kuma leh Axmed Madoobe, waxbana uma hayo, shacabkaana wuu dhibaateeye. Haddii ay dhab inaga tahay shacabka hala abaabulo oo dowladdu tallaabooyin muuqda ha qaadaan baan leenahay.